Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaraka allahu fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeeni su-aalaha iyo jawaabaha. Baaraka allahu fiikum. Su-aasha 92aad, suuradda Suuratulmaa-ida ahlukitaab meeqa koor baa lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay lix koor baa lagu sheegay. Su-aasha 93aad, Yuhuudda ambiyadooda maxay ku sameeyeen? Ahay, way beeniyeen qaar, qaarna way beeniyeen, qaarna way dileen. Su-aasha 94aad, xukunkiisu muxuu yahay qofkii yidhaah saddex ilaah baa jira? Qofkaas waxa weeye qof gaala wey oo diinta ka baxay. Su-aasha 95aad, maxay tahay tilmaamihii lagu sheegay Ciise bni Maryam iyo hooyadii? Ciise wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay buu ahaa, hooyadiina waxay runloobay ahayd. Su-aasha 96aad, kuwa ugu cadaawo badan mu'miniinta waa kuwee? Waa Yuhuudda iyo kuwa gaaloobay ee mushrikiinta ah. Su-aasha 97aad, kuwee mu'miniinta u dhow? Waxaa u dhow nasaarada u dhow. Su-aasha 98aad, Ilaahay muxuu ku tilmaamay khamrada iyo maxay ahayd iyo bahalka la ciyaaray a maaragtay maysarka, waa turubka weeye. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wax xun oo camalka shaydaan weeyaan. Su-aasha 99aad, qofka muxrimkaa inuu ugaarsado ma u bannaan tahay? Maya, uma bannaana. Su-aasha 100aad, maxaa loogu magacaabay suuradda kale Suuratulmaa-ida? Waxaa loogu magacaabay waa xeedhadii maa-ida, waa xeedhada weeye, xeedhadii loo soo dejiyey weeye. Su-aasha 101aad, Suuratul Ancaam maxay ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa alxamdu lilaahi. Su-aasha 102aad, adduunyada muxuu ku tilmaamay suuraddaas? Suuraddaas adduunyada wuxuu ku tilmaamay nolosha inay tahay ciyaar iyo lahwi. Su-aasha 103aad, sheeg aayadda Suuratul Ancaam ku jirta ee kutusaysa Eebe inuu keligii yahay, isla markaa caalamul geyb uu yahay. Waa su-aasha, waa aayadda 59aad weeyaan ee Suuratul Ancaam. Su-aasha 104aad, Sayidinaa Ibraahim muxuu yidhi markii ay cadceedu dhacday ee qarsoontay? Wuxuu yidhi: qoomkaygiyow, anugu beri baan ka ahay waxaan kay shirkiga eed suubinhaysaan. Su-aasha 105aad, Nebi Ibraahim aabihii maxaa la odhan jiray? Aazar baa la odhan jiray. Su-aasha 106aad, waxaad sheegtaa aayad suuradda ku jirta oo sagaal ambiyo ay ku soo yani ay ku soo aroortay suuraddaas. Ahay, aayaddaasaan ujeedaa, waa aayadda 84aad ahay ee Suurat Al Ancaam. Su-aasha 107aad, waxaad sheegtaa xayawaanaadka suuradda lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay idaha iyo riyaha iyo geela iyo looda iyo khansiirka. Su-aasha 108aad, waxaad sheegtaa aayadda xarimaysa in carruurta la dilo faqri cabsi awgii. Waa aayadda 151aad ee Suurat Al Ancaam. Su-aasha 109aad, waxaad sheegtaa Maka magaca ah oo suuradda ku soo aroortay magac kale ay leedahay. Magacaas waxa weeye Umulqura weeye, waa magaalooyinka hooyadood. Su-aasha 110aad, xasanada maaragtay jazaa xasanaadkiisa xagga Eebe waa ka meeqa? Waxa weeye waa 10 weeye. Waa tii ahayd: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, sadaqa allahu alcadiim. Su-aasha 111aad, su-aasha 11aad, shaydaanku muxuu u sujuuday nebi u diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo? Wuxuu u diiday kibir oo wuxuu yihi: anaa ka khayr badan. Su-aasha 112aad, Nebi Aadam jannada maxaa looga soo saaray?
Waxaa looga soo saaray ee buu caasiyey geedkii uuna cunay ha cunin. Su-aasha 113aad, waxaa sheegtay aayad ku jirta Suurat Alacraaf oo waajibinaysa cawrada in la asturo. Waa aayadda 31aad. Su-aasha 114aad, waxaa sheegtay aayadda lagu sheegay geela, lagu sheegay ratiga lagu sheegay. Waa aayadda 40aad ee Suurat Alacraaf. Su-aasha 115aad, Acraaf maxay tahay? Acraaf waxa weeyaan meel sarraysa oo jannada iyo naarta u dhaxaysa. Su-aasha 116aad, waxaa sheegtaa toddoba maaragtay ambiya oo lagu sheegay suuradda. Waxay kala yihiin Aadam iyo Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb iyo Muusa. Su-aasha 117aad, qoomkii Fircoon Nabi Muuse maxay ku yidhaheen? Waxay ku yidhaahdeen kanu waa saaxir wax yaqaana. Su-aasha 118aad, Fircoon siduu kuwii saxarada ahaa uu u cadaabay? Ahay, wuxuu u cadaabay intuu deldelay iyo lugaha iyo gacmaha ka gooyey. Su-aasha 119aad, waxaa sheegtaa aayadda ku soo aroortay kelbiga. Ahay, waa ayga weeye, waa aayadda 176aad weeyaan. Su-aasha 129aad, waxaa sheegtaa suurad aayadda maa sajdada oo sajdatul qur'aani oo Suurat Alacraaf ku jira. Waa aayadee? Waa aayadda 206aad weeyaan. Su-aasha 121aad, waxaa sheegtaa aayaddii u horreysay ee Madiina ku soo degtay iyo qofkii ku soo degtay. Waa aayadda koowaad, waxayna ku soo degtay Sacd bin Abi Waqaas, ilaa raalli ka noqdeen. Su-aasha 122aad, maxaa la yidhaha anfaal? Macnaheedu maxay tahay? Anfaal waxaa weeyaan waa khanaa'imta dagaalka lagu helo.